Soomaali tiro badan ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kusoo biiraysa baraha bulshada, laakiin Soomaalida intooda badan ayaa qaabka ay ugu soo biirayaan baraha bulshada marka hore noqda qaab wanaagsan oo qurux badan, marka dambena noqda qaab aanay dadku jeclayn oo wax badan ayaa iska beddela. Qaarkood dharka ayay dhigtaan oo dhaqankii ay ku soo galeen way beddelaan. Qaar markii hore isqabay marka ay baraha bulshada ku noqdaan caan waa ay kala tagaan oo waa isfuraan. Qaarna waxay ka sheekeynayaan ama wixii markii hore ay ka sheekeynayeen ayay beddelaan oo waxaanay dadku jeclaysan ayay bilaabaan maalinba maalinta ka dambaysa. Kanaalkan waxaa la yidhahdaa Adna. Labadan ruuxee hortiina fadhiyaan waxay ka mid yihiin qoysaska Soomaalida ee baraha bulshada inta badan isticmaala. Haddaba qoyskan ayaa si qurux badan oo wanaagsan u dhex jooga baraha bulshada. Qoyskan ayaa inta badan waxay soo bandhigaan wax wanaagsan oo ay dadku ka faa'iidaan. Waa qoys qurux badan, waa qoys asturnaantooda, akhlaaqdooda iyo edabtoodaba ku ilaaliya baraha bulshada, gaar ahaan YouTube. Kanaalkoodana waxay kor u dhaafeen 500,000 oo qof inay daawadaan ama ay ku xidhmaan kanaalkoodan. Waxaana ay mar walba ay soo hor fadhiistaan dadka iyagii faa'iidooyin fara badan usoo kordhinaya. Soomaali tiro badan ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kusoo biiraysa baraha bulshada, laakiin Soomaalida intooda badan ayaa qaabka ay ugu soo biirayaan baraha bulshada marka hore noqda qaab wanaagsan oo qurux badan, marka dambena noqda qaab aanay dadku jeclayn oo wax badan ayaa iska beddela. Qaarkood dharka ayay dhigtaan oo dhaqankii ay ku soo galeen way beddelaan. Qaar markii hore isqabay marka ay baraha bulshada ku noqdaan caan waa ay kala tagaan oo waa isfuraan. Qaarna waxay ka sheekeynayaan ama wixii markii hore ay ka sheekeynayeen ayay beddelaan oo waxaanay dadku jeclaysan ayay bilaabaan maalinba maalinta ka dambaysa. Kanaalkan waxaa la yidhahdaa Adna. Labadan ruuxee hortiina fadhiyaan waxay ka mid yihiin qoysaska Soomaalida ee baraha bulshada inta badan isticmaala. Haddaba qoyskan ayaa si qurux badan oo wanaagsan u dhex jooga baraha bulshada. Qoyskan ayaa inta badan waxay soo bandhigaan wax wanaagsan oo ay dadku ka faa'iidaan. Waa qoys qurux badan, waa qoys asturnaantooda, akhlaaqdooda iyo edabtoodaba ku ilaaliya baraha bulshada, gaar ahaan YouTube. Kanaalkoodana waxay kor u dhaafeen 500,000 oo qof inay daawadaan ama ay ku xidhmaan kanaalkoodan. Waxaana ay mar walba ay soo hor fadhiistaan dadka iyagii faa'iidooyin fara badan usoo kordhinaya.